Jeelasha isaguna saasuu ishugu hayaa, kaamirooyinkana ishaa looga haya, waa la ilaalinaya. Intaasoo jeero kaamirooyinka dhaqdhaqaaqooduna tusay. Marka runtii fadhigeena uga ducay jirna, markan isbeddelaan dareemay, amniga magaalada waa laga dareemay. Taliyihii amniga booliska jooga markaa isaguna Ustaad Sulub, taliyahana markuu yimidna cirkay ku shiratay. Macallimahadiina labada taliya waa la shaqaynayo, igaarkaas dhallah oo madow, igaar sahlan maaha, labadaba ninka la shaqaynayo dhabarka u dhigtay buu ahaa. Gabdhaha tigtooleyda dhaafi ma, daroogada dhaafi ma, waxuu dhaafayo ma jiraan. Wiil yaroo geesiya oo aad u firfircoon waayo. Marka waxaan marka aad iyo aad uga mahad celinaynaa, waxay ku timid amnigaasu. Aakhirkana waxaa yimid magaalada marka amnigeeda ma taqaani ninka taraaray oo albaabka u furay. Ra-iisul wasaare, ninkaa dhinacaaga fadhiyo maantana aad xafiiskiisa joogtid oo martida u tahay, magaaladan iyadoo laga quustay ayaa 14-kii inta gubernatoore laga dhigay iyo 15-kii bilowgeedii waxay maaqa meelahaas ayuu hal sano ayuu joogay. Halkii sano isbeddelaan dareemay, saan oo kaleeto isbeddel. Halkii sano oo Mungabo hore waxaan ku masalnaa halkii sano uu jooga maasalaad ama labadii sano uu jooga camal inoo noqoto. Markiiba wuxuu bilaabay inuu dego Hurwaay, ayadoo mucjizo loo arko. Waxaa la Hurwaay see lagu gaari karaa? Dadka degan Juungale, aniga qaraabadida meeshaas u badana, markaan meelaha magaalada ku shirno waxay dhihi jireen Hirshabeellaan u hoyanaynaa caawana, maca salaama. Waa fadhiyaan qaarkood ganacsatadii. Hirshabeellaa loo bixiyeba, yacni wixii ka dambeeya waddadaas wadnaha Hirshabeellaa la dhihi jiray. Hirshabeelle iyo South West waa kaftanaa laga wadaa, macnaha maba ka tirsaneen ba caasimaddii, cabsiyaa lagaba awgeed meel la loogay oo laga soo heray bay ahayd. Waa soo gebagabayna. Marka wuxuu yidhi si uu dadka u geesinimo geliyo agaasimayaa gobornatoora waa la dabakaca soomaan, agaasimayaashii, ku-xigeenadiisii, saraakiishii, kulli meeshuu joogaa la aadaa. Wuxuu degay Hotel Ramadaan agtiisa, guriga soo horjeeda. Intaasoo jaraba ma loo dhigay. Waxay ka beddeshay magaalada suuraddii markaas laga qabay. Adigu xaalad uun jirta markaasoo siyaasadeedba hal sano iyadoo uun arrinta waxooga rajadu soo noolaata, xarunta qurux badanna uu dhisayoo intaas uu dhismo iyo waddo iyo laami iyo amni uu ka shaqaynayo ayuu uun si fududaan meesha haddana aragnay iyadoo laga bedelay. Dhib ma leho, ahlu khayr kalaa yimid, laakiin waa la tibay. Hadda wuxuu yimid waqti calaa qadrin ji'ta yaa Muusa, calaa ayad waatay ahayd. Waxaad ku timid yani waqti munaasabaad timid, asaguna waqti munaasabaad keenteen. Adigay madaxweynuhuna aada ugu mahadsantihiin. Xilli marxaladdan magaaladan ay u baahneed yacni guddoomiye Mungaabo kaleeto, maxaa yeelay ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin ow ilaahi, waxaa ugu yani khayr badan inta aad howl u dhiibato. Waxaa lamid ahaa isaguna Ustaad Mahad inaad soo celiseen, yaana ka tegin isaguna ay isla yimideen weliba laba inay laba jeer inuu soo laabto, kiiba laba jeer uu soo noqday oo weliba ay soo noqdeen, ay isla caasireen. Taliyihii xooggana asagana aad igaarka dhadahayo hilibka yaree, laakiin geesiga aad kusoo celiseen. Waa hawl isku wada qoofalan waaye oo israacsiisan oo meel u wada jeeda. Taliya Asadna dabcan waa noo joogaa, boqorkana hore uu noogu joogayoo asagana waa la mahdiyey, boqor la mahdiyey waaye. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo guulahaanu maxay ku yimideen anuga baxaya. Guulahan iyo amnigaas istiqraarkaanu saddex shay ayay ku yimideen. Kan koowaad waxa waaye midnimada dowladda iyo meel isla jeedkeeda waay, taasaa koow ah. Reer dalkan madaxweynuhu waa joogi jiray, ra-iisul wasaarayaal la isku bedelaayo hadba mid imaana waa joogi jireen, ciidamadu waa dhoobnaayeen, taliyaashu waa joogeen, total amnigiis waa la sugi waayey. Maxaa u sababa mataqaanaa ayuha alikhwa? Madaxda sare iyo oo weliba madaxweynaha ra-isul wasaaruhu ugu muhiimsan yihiin iyo baarlamaanka iyo furuucda ka dhalatay ayaa madaxa iskula jiray. Ajando qaran, ajando aan la fulinaayo maanta oo dhan in la iska daba wareego, qorta isku jiro. Marka dadkuna waxa waaye annaasu calaa diini muluukihim, dadku madaxdooda ay ku diin yihiin. Haddii madaxdu iskhilaafto, shacabka waa iskhilaafa, ciidanku waa iskhilaafa, shaqaaluhu waa iskhilaafa, cuqdado unbaa maanta oo dhan la jelaya, dowladnimo meesha waa ka baxaysaa. Shabaabkuna waxay ku noolaanayaan cayayaankoodu khilaafkaasay ku dhex nool yihiin. Nabigaan noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, innahum yadharuuna xiina furqati min annaasi, markay dadku iskhilaafaan ay soo baxaan. Dowladdaanu marka maxay ku beddeshay? Dowlad madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaaraheedii, taliyihii booliska, taliyihii nabad sugidda, taliyihii xoogga, gobernatooraheedii meel u wada jeedaan oo hal istiraatiijiya leeyihiin ilaahay noo keenay. Taasaa markiiba wax ka beddeshay amniga, wax ka beddeshay. Khayr Allah siiyo dadkii markaas gacanta ku hayay oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ugu sarreeyeen. Qodobkaas marka waa qodobka ilaahayna noo sheego, yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Easy waayo, yacni haddii khilaaf uu yimaado, isqabqabsi uu yimaado, fashalaa imaanaya markiiba. Marka waxa waaye ma loogu daraaha dowladnimada masoo loogu roonaa dhihi jirna madaxweyne ra-isul wasaare qorta isugu jira. Ka warran adiga, ummadda kale xaad ku sugaysaa? Marka hadda waxaa ilaahay keenay marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo taliyaal ciidan iyo wasiirro meel u wada jeeda iyo baarlamaan. Taas markaa naloo ilaaliyo. Sabab koobaad kaas waaye oo amnigan keena, iskama imaan amnigu. Sababka labaadna waxa waaye qaacido dagaalka lagu yaqaano la yidhaahdo man lam yaqza yuqza.
Man lam yaqzu yuqza, qaacida la yidhahaa jirta. Haddaadan adigu weerar tigin, adaa weerar lagu soo yahay. Nimankii argagixisada ahay halkaan loo fafadhi jiray, markaasay maalin kasta iyagu nagu mashquulsan inay weerar nagu soo yihiin. Hal tobna xaggooda looma dhaqaaqi jirin. Waxa la yidhahda idaaratu yani mashaakilka iyo aathaartooda la idaariyo jira kaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan markuu yimid, ra'iisul wasaarihiisa, xukuumaddiisa iyo taliyaashiisu ayagaa weerarku lagu bilaabay. Qofka marka weerar lagu yahay, isagu marka difaacu gelayaa, marka weerar sooma aadi karin. Amniga waxyaabaha keena waxa waaye istiraatiijiyada in cadowga lala diriro dowladdu ay qaadato waagan ay ku taagan tahay. Waan ugu hambalyaynayna haddaa culammadana ugu ducaynaynaa. Qodobkaasna qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaadna waxa waaye ikhtiyaaru rijaal, rag wax ku ool ah in amniga qaranka dowladdu u dooratay oo markaan aan la siyaasadayne la qarameeyo, danta dalka laga fikiray iyo dadka. Maxaa yeele maalin walba xilalka waxaa lagu qanci jiray qabiilkan ku aamusi, qabiilkan ku aamusina dal laguma dhisi karo, dowlad laguma dhisi karo. Waxaa la rabaa in dadka qiimaha leh oo dowladnimada u naxaayo, u diir naxaayo, usoo mintido, usoo halgamay in dowladnimada iyagu ay wadaan. Taasaana dowladdu ku guulaysatay. Ra'iisul wasaare, waan kuga mahadcelinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, madaxda qarankan rabaa salaad inaan gaarsiiyo. Niman munaafiqiina iyo niman heero laalaaba ayaa dowladdiisa ku jiri jira oo tiro badan oo salaadda wax ka dukanaya, masaajid kula dukanaya. Weligiis xil uma dhiibin, mana aaminin, laakiin waxay cunaan uu sii jira, xoola waa la sii jira, badaraa la sii jiray, geelaa la sii jiray, waxbaa lagu aamusi jira, laakiin weligood lama aaminin. Wuxuu howlaha u dhiiban jiray daduu ku kalsoon yahay, duntooda yaqaano 100% oo meel kula dhimanayo oo dhinaciisa ka dagaalamayo, dadkaasoo aamini jiray. Walidaalika weligiis ma fashilmin. Oo Jaziira Alcarabiya inta dowladda ka gudubtay been Shaam iyo Ciraaq qabsatay. Intaan 30 sano la gaarin waad ogeedaan, asaga Furus iyo Rum ayaa afka dhulka loo geliyey, rijaasho u gelisay rag oo aaminay waayo. Cabdullahi bin Ubaya iyo wixii lamid ahayna wuxuu dhihi jiray iyo nimankii Maka kusoo islaamay iyo odayaashaas geela hala siiyo dhihi jira, laakiin nin ceeriina weligiis waxuma dhiiban. Marka dowladdu yaysan aad isugu mashquulinin dadka la og yahay meeshay ku dhammaanayaane, dadka mukhlisiinta dowladda aasaaska u tiirarka u ah ayaga ha aaminto, ayaga xoog ha saarto, ayaga ha dhisto. Doorashada gobolka Banaadir hadduu noo dhismo, tan Hirshabeelle, tan South West iyo tan Jubbaland iyo tan maxaan ku idhaahdaa Galmudug iyo tan Laascaanood, maxaan dhehayaa Waqooyi Bari iyo heer waqooyigii oo iyagu nooba joogaba oo nimankaa laaneerayaasha ah oo iyagu midnimadina ilaalinaya, dalkana wax ka jooga, inta oo toosanoo jidka waddada mustaqiimka haysata, intaas horta isku dabarida doorashana u sameeya. Inta kaleetana Ilahay ha soo aruushay, waa loo duceeya, waana iman doonaa insha Allah. Sala alaa sayidina wa nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis. Mudane Ali Marweyn, waxaan codsanayaa in khudbadaha lasoo koobo maadaama madaxda howlo kale oo fara badan ay soo qabteen, kuwo kalena ay u dhiman yihiin. Waxaan si gaara mar kale ugu mahadcelinaynaa laamaha amniga oo hoggaanka u yahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Markan waxaan soo dhaweynayaa si uu faahfaahan u bixiyo halkan guddoomiyaha guddi hoosaadka farsamo ee xal u helidda saxmadda wadooyinka magaalada Muqdisho, agaasime Cabdulaahi Yuusuf Faarax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, taliyayaasha heer gobol ee amni booliiska iyo nabad sugidda, culumoodiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, ururada bulshada kala duwan, iskaashatooyinka gaadiidka, dhammaan martisharafka kala duwan, mudane marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxda xafiiskaada ee ahayd in si degdega xal looga keeno saxmadda waddooyinka magaalada Muqdisho oo aad fartay hay-adda kala duwan sida wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda badda iyo dekedaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii annagoo fulinayna guddigeennii hoosaadka shaqadaas ayaa waxaan qabanay shararka kala duwan oo.
Oo aan ku dardargelinayno sidii saxmadda magaaladan xal loogu heli lahaa. Runtii waxaan kulamo kala duwan la sameynay bulshada kala duwan ee magaalada si aan talooyin u helno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay ama qiimeyn meelo kala duwan magaalada afarteeda gees ayaan soo kormeernay. Waxaan dejinay qorshe runtii xal loogu helayo in saxmadda magaalada xal loogu helo, taasoo ka koobnayd wejiyo kala duwan. Maanta waxaan u joognaa fulinta wejiga koowaad oo ah in ilaa iyo 52 waddo xarigga laga jaro, muxuuha dhagxaantii iyo haaskoogii laga qaado. Taasna waxay ku timid dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga oo halkan fadhiya hogaaminayaan taliyo Mahad iyo taliyo Asad, runtii oo wasiirka qaadanaya oo amarkiisa iyo duqa magaalada Muqdisho oo wada shaqayn xoog leh ay sameeyeen hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka. Taas ayaa maanta suurtagelisay inaan khawaarijta muxuu ahaa lala dagaalo, amniga la xaqiijiyo. Saa ogtihiinba howlgallada ka socday gobollada waxaa lagu barbar socday howlgallada ka socda caasimadda oo runtii lagu dhabar jebinayay khawaarijta. Waxaa la xiray akoono badan oo ay lahaayeen khawaarijta oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa la xiray akoonadii baraha bulshada iyo warbaahintooda waa la xiray. Dagaallo kala duwan ayaa lagu sameeyey, xubno sharaakado badan ayaa la baabi'iyey. Taas ayaa marka suurtogelisay in magaaladii caasimadda ahayd ee runtii maanta martigelisay in muxuu ahaa la nadiifiyo oo muxuu ahaa la isku furo waddooyinkii, taasoo ay caddahay markhaati u tahay in amniga magaalada caasimadda uu soo hagaagay 100%. Madaxweyne Ra'iisul Wasaare, runtii mar rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, horta ugu mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada oo runtii sameeyey isku xur xoog leh, shirar kala duwan u dhabar adeegay inay runtii bulshada magaalada Muqdisho ay xaqiijiyaan amnigooda. Runtii xukuumad dan qaran oo aad madaxda u tahay madaxweyne wasaare ayadoo la fulinaya amaamirteeda iyo amarka madaxweynaha runtii oo ah waddankan in la xaqiijiyo amnigiisa oo dadku ay ku noolaadaan nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Runtii waxay maraysaa meesha ugu wanaagsaneed maanta. Runtii guul weyn ayay noo tahay guddigeena farsamada shaqaha soo waday iyo dhammaan shacabka Soomaalida oo ku dhaqan caasimadda inay maanta dareemaan in runtii madaxdoodii amaradooda la fuliyey, isla markaasna magaalada caasimadda ahayd ay helayaan waddooyinkooda la furay iyo saxmadana yaraatay. Waxaan rajaynayaa in qaybaha kala duwan loo dhimanna inay naga hagaagi doonaan, sida in mootobajaajka xalkeeda aan helno iyo gaadiidka waaweynaha iyo xamuulka. Taasna waxay noqon doontaa wejiyada dambe, laakiin maanta wuxuu ahaa hawsheena wejigii amnigii iyo gobolkii waa shaqaynaya inaan waddooyinkii farno ku guulaysano. Runtii waa mahadsantahay mudane wasaare.
Aad u mahadsan yahay agaasime Cabdulaahi Yuusuf. Siduu ka dhawaajiyey, waxay tani fursad siinaysaa gaadiidleyda Soomaaliyeed in ay isku socodkooda aada ugu fududaado, maadaama amnigii la xaqiijiyey, waddooyinkiina loo furay. Markan waxaan soo dhaweynayaa afhayeenka bajaajleyda iyo mootooyinka, mudane Ibraahim Nuur Maxamed, oo ku hadli doona magaca gaadiidleyda.
Bismillaah. Madaxda iga raalli ahaada, mas'uuliyiin culus oo ra'iisul wasaaruhu sarreeyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab iyo saraakiil sarsare ayaa meesha fadhida. Sidaas darteed shacabaanoo warku waa naga dhumaa, hanala yaabina, marka sidaas nooga raalli ahaada. Marka waxaan meeshan ka salaamayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Genaraal Muungaab, taliyaasha qaybahooda kala gedisan oo aadka u quruurux badanoo garbuhu u sharaxan yihiin oo hortayda fadhiya oo ayaguna ka shaqeeya amnigan maanta ka jira gobolka Banaadir. Cid walba mansabkay ku fadhidaan ku salaamaa, siima tixtix aqaanoo si waa iga kala dhumaa warku. Waxaan aad u hambalyahaynaa haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin mootooyinku udubdhexaad yihiin iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan. Waxaad moodaa shalay markii lay sheegay aniga indhayga xataa biyo ka yimid.
Waddooyinkaa la furaaye imaad markii la yidhi xala xataa ma aana hurdin, runta xala ma hurdin. Si aan sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhallinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa bannaanbax aan ku soo dhawayna arrintaas. Waxaan ka dalbaday arrintaas waxay u baahan tahay go'aan dowladeede, ciddii meesha tagtaa idinku mateli doonta. Haddii dowladdu ka dalbatana diyaar waaye, saacadii la doonay soo bannaanbixi karaan iyagoo taageeraya go'aanadan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Generaal Mugaab. Guddoomiyaha gobolku waa udub, waxaa ninka ay ka bilaabanaysa naxariista gobolka, sababa gobolkii uu madax ka yahay, daruufaha haysta gobolka asaa dowladda u geyn kara, kana gedi kara, asigaa ku mintidi kara in cariiriga ka jira waddooyinkii wax laga bedelo. Waxaan isleeyahay guddoomiyaha gobolku si gaara ugu mahadcelinoo howsheen asaa miiska geeye, cid allaale cidday qusaysana asaa ka gedaan isleeyahay. Marka annagu haddaan nahay dadka ku nool gobolkan oo gaadiidleyda iyo mootooyinka iyo nuuc kasta yihiinba, waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ka soo baxay dowladda iyo gobolka Banaadir aadan u soo dhowaynaynaa. Waxaana diyaar u nahay dowladdu wax allaale waxay naga codsato ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan amniga kala shaqayno. Waxaan diyaar u nahay aragtideeda inaan dhinaceenna ka difaacno, waayo maanta waxaan haysanaa wax aan difaacno. Maxay waxaas? Waa amni. Amniga haddaana wax ka difaacan ma shaqaynayo. Marka waxaan diyaar u nahay haddaan nahay shacabka ku nool Xamar oo ugu horreeya dadka gaadiidka ku shaqaysta inaan amniga dhinaceenna ka qabanno. Wax allaale wixii dowladda nooga baatanaan diyaar ula nahay, hi iyo hoo diyaara u nahay. Waxaad ogtihiin mooto gobolkaanaa shir ka dhacay, wasiirada ka soo qayb galay, duqaa joogay xilligaas madaxda ka ahay, hay'adaha amniga macalimaadii ka mid ah waa joogeen. Mooto A B ha laga dhigaa leeyahay. Waxay ku timid waddooyinka cariirigooda, saan u calaajayna waddo inaan la furi karnaa soo baxay. War wadday baashi ka taaginta xaan sameynaa, hal xabaa laga qaadi waayo. Waxaan tabar dhaafweynay in la yidhaa A B ha laga dhigo. Waxaad ogtihiin kaas Itaaliya waddada hormartaa waddo noo ah, jiiradkeena geed weynaa ku yaal, hal baabuuro weyn hadduu soo mara ee darool hudidda ka qaldantay geedka ku xirmo 4 saacadooda ku ciyaaraaya. Dhibaatadaas aadan u dareemaynay, haddana waxaan ogeyn inay tahay daruuftaasu daruuf ka dhalatay amni daro. Waxaa ilaahay mahadiisa maanta amni aan ilaasho karnaan haysanaa. Waxaana diyaar u nahay inaan gacanta idinkula qabanno oon maaragtay dhinaceenna ka ilaashanno, waayo waxaan leenaha aan haysanaa maanta. Waxaa aniga si gaara nasiib wanaag iigu ah waagii wadda xirmaysa anoo dowladda u shaqeeya igu kor xidhintay. Dagaalka dhici jira meeshaan markii kacdoonku bilaabana eedoo gaarin laygu soo ruuxiya xabad baloo ka booda meelaan maraa waay. Hadda maanta anoo jooga haddana wadda furanta mahayno, waa ilay mahadiis. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa idin guuleeyo. Annagu diyaaraan nahay, diyaaraan nahay haddaan shacabki nahay, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Aad uu mahadsan yahay. Mar kale waxaan codsanayaa in kelmadaha lasoo gaabiyo. Codka haweenka waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Maxamed Jaamac Barqab.
Bismillaah, alxamdulilaah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale nagu kulmiyey howlkan quruxda badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ahna duqa magaalada, jenaraalada, golaha wasiirada, culmaadiinka, saxaafadda iyo cid walba oo joogta. Dabcan mudane ra'iisul wasaare, sharafay noo tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, shaqadan waa bogaadinayna. Saaka aroortii hore waxaan tagay waddada dhagxaanta loo diyaarinayay. Waxaa soo maray mootooyin hooyooyin foolanayo ay saaran yihiin. Ciidanku way soo dhaweynayeen iyagoo waddada in la qaadaa. Markaan kala hadalnana waa la soo gudbiyey. Meesha marka hore la dhigaayana ay hooyooyin badan ku dhinteen kalkii la dhigaayo dhagxaanta. Waxaa nasiib darro ahayd in dhagxaan aan naf ka raadino, naf Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu leeyahay. In la aamini waayo geesiyada qaranka, wiilasha u dhimanaya ee qaraxyada isku dhigay ee u dhimanaya amnigeenna, in la aamini waayey. Xukuumaddii kalkaas jirtay iyo dowladdii jirtay ayaa waxay miciin biday in dhagxaan la dhigo, laakiin waxaa maanta sharaf ah in dowlad midaysan, xukuumaddii dan qaran, madaxweynaha qaranka, maamulka gobolka, ummadoo wada midaysan la ogaaday inaanay amniga ku jirin dhagxaanta, inay waddooyinka sii taallo. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa bogaadinaynaa. Dhagaxa waxba ma celiyo, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay kaashadaan laamaha amniga, boliiska iyo nabad sugidda qaranka iyo kuwa gobolka labadaba waa bogaadinaynaa, iyo laamaha amniga dhammaantood. Waayo annaga haddaan nahay haween Soomaaliyeed waxaan baahi u qabnaa amni. Qalbiyada xiran iyo albaabada xiran iyo waddooyinka xiran magaalada way ka gudubtay. Waxaa la rabaa dariska inay bannaanka u soo baxaan, guryaha hortooda ku qaxwaystaan. Amniga hooyada kabsar caleenta iibinaysa ayaa qayb ka noqon karta. Ciidanku waa ka dabatag iyo ka hortag. Haddaan guriga amniga laga sugin oo xaafadda bannaanka loo soo bixin oo gabdhuhu abbaay abbaaydu soo celin oo dukaanka qofka gadanaya isha uusan la milicsan, waxba amnigaas lama sugi karaayo. Laamaha amnigana keligood eedda ma qaadi karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa go'aankan adag ee dowladdu ay qaadatay inaad la qaadato. Dhammaanteen waa bogaadinaynaa. Waxaan baahi u qabnaa nabad, waan haysanaa nabad. Waxaase nasiib darro ah in ay jiraan shakhsiyaad la rabo inay dadka u gurbaanatumaan, ugu yeeraan colaadda. Waa nasiib darro. Deegaamaynta iyo dhulalka iyo doodo badan ka taagnaayeen, balse shacabku waxay qirayaan amniga inay qayb ka tahay in guryaha dib loo dhiso oo basiibooyinka si nabad loo helo. Waxaa soo idlaan doono meel cooshada ee habeen oo dhan intuu ku dhakado meeshaas asoo jooga, intuu ka soo baxo miino asoo ku raran inuu nagu qarxiyo. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, gabdho badan ayaa inooga dhintay qaraxyada ay qashinka ku ridaayeen ama ay dhibaatada ku samaynayeen. Maanta waxaan haysanaa nabad. Waxaan qiraynaa laamaha amniga guud ahaan in ay shaqo wanaagsan qabteen. Dabcan guddoomiyaha gobolka Banaadir waa jenaraal oo wuxuu ka mid yahay bahda ciidamada. Waxaan hamiin u qabnaa amni. Waxaan xasuusanaynaa annagoo dhahna duleedka Dayniile bay ciidamadii degeen. Bal imaajin Dayniile iyo madaxtooyada intay isku jiraan, halkaasuu amnigeennu ku cabirnaa marka khawaariijta magaaladeen laga saarayo. Maanta waxaan leenahay duleedka Ceelbuur ayay ciidamadii degeene, shacabkoona dareersha aan daawasho u baxno. In wiilka furinta jooga ee xabadda isku dhigaya ee qaraxa ku dhimanaya ee cadowga baacsanayo in Hotel Jasiira inta lagu shiro la yidhaahdo magaalada amni kama jiro, ma ogolaan karno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa isku filnaansho inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan beeraheena qodanno, waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno adduunka. Waxaana ku imaan kartaa wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, siduu Shacleejid sheegay. Taas ayaa waxay kalsooni gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan haysanaa madax iswada ogol ah, dowlad wada ogol ah, ummad wada isku wada tashan. Waxaan xasuusanayaa Oo aan rabaa inaan mar aan dhallinyarada la hadlayo aan idhi, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa inay amnigooda ilaashadaan. Haweenka maaha, 35 sano hooyada Soomaaliyeed way daalanta. Carruurtii qurbaha aan geyno mid dhagaha durtay, mid xabsi galu noqday. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad u gurbaantumaayo lix qof iyo toddoba qofood oo aan meel la gey doonin. Iskuulkaama bixin doono, jaamacadkaama dheeli doono, adeernimo kuguma ixtiraami doono, laakiin markuu jaranjarada ku tago ayuu kaa tegi doonaa. Maanta dowladaan haysanaa, gacanta aan ka qabsano. Soomaalidaana la dhahaa mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhagarqabo Shabaab oo adaa dhimato oo dhaawacbaa tahaye, baa xiratay oo dhaawacbaa tahaye, dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Aan ka ceshanno horarka, waraabaha iyo kuwa gurbaantumaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan xasuusanaynaa inaan xinjirihii iyo hilbihii aan guraynay inaan ka baxnay. Waxaan ku xaraboonayno, ku faanayno waa dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed oo geesiyada ah. Ciidamada Soomaaliyeed waxay mudan yihiin mahadcelin, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Mudane Ra'iisul Wasaare, waa kaaga mahadcelinaynaa imaatinkaaga. 52 waddo oo maanta magaaladan laga qaaday, lacagaa lagu dhigay ogow. Dhagxaantan wuxuu ahaa mashruuc, mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday, mashruucii dhagax dhigista waa soo dhammaaday. Maanta maalin waaye, maalin khayr la waaye, waddadii xirneeda wanaag lagu maraa. Maanta maalin waaye, maalin khayr la waaye, waddadii xirneeda wanaag lagu mara. Joogsa ma leh, iga leexa ma leh, ka bax ma leh, Xamar ku wareeg meeshaa rabta mar. Dan qaran ha guulaysato, dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye. Dibudejinta dadka loo sameeyey, waxaan rajaynaynaa dadka dhulka inta la dumiyey loo dhisay, waddooyinka loo bixiyey, inay ayaguna hoolasha inta yimaadaan sidaan oo kale u soo dhoweeyaan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xaafad dambe oo khawaarij oo ku dhuumanaya ma leh, halkaasay jiraan. Waa noo Ceelbuur, waana mahadsantihiin.
Aaday u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Mudane Marweyn, waxaa nala jooga kooxda Hiddo oo mudane ra-iisul wasaare isla xalay waxay sameeyeen hees cusub oo ay ugu magac dareen Jeclinaa Dan Qaran. Marka heestooda cusub ee Jeclinaa Dan Qaran iyo kooxda Hiddo ayaan soo dhaweynaynaa. Abwaan Xirsi Dhuux aaday u mahadsan yahay.
Aada u mahadsan yihiin kooxda fanaaniinta Hiddo iyo Abwaan Xirsi Dhuux. Kelmadaheedaan mar kale gudagalaynaa. Waxaan sidoo kale codsanayaa in lasoo gaabiyo khudbadaha halkan laga jeedinayo. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Mudane Axmed Cabdulaahi Xasan, oo ku hadli doona afka ganacsatada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha amniga ugu horeeyo agaasimaha hay-adda NISA, dhammaantiin bahda sugaanta, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sbiikarkan wuxuu leeyahay soo gaabay, waqtiguna waa yaryahay, annagoo qaadanaynaa arrinkaas. Mudane ra-iisul wasaare, haddii laga hadlay amnigii waxa uu yahay iyo sida uu u wanaagsan yahay, markhaati baan ka nahay ganacsatada waana dadka ugu nugul amniga, waddooyinkuna ay ka xirnaayeen. Maantana waxaan u joognaa daafurka waddooyinkii furitaankooda. Waa mahad Ilaahay looga mahad celiyo. Shir kale oo xataa waxaa jira Maraykanka ganacsato ka yimid oo daafurayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, kanuna wuxuu la mid yahay midkaasoo kale. Haddii intaas oo horumarin ah ama maalgashiga laga fakarayana, meesha aan joogno iyo meeshaan shala joognay waa intay isu jiraan hadda waa ujeedaan. Taariikh 4 waxay nagu noo leedahay maantay xasuus gooniyay noo yeelan doontaa. Ammaantaasna waxaa iskale dadka maanta jooga xukunka ayaan siinaynaa creditkaas, waa idin siinay. Taariikh 7 waxaa dhici doona oo hoolka ka dhici doona sidoo kale arrin looga fakari doono, maalgashiyada waaweyn ay imaan doonaan, waddanku meesha u socdo, maalgashiga, isbeddelka. Arrintaas waxaa ku ammaanan dowladda iyo laamaha amniga oo ka shaqeeyey arrintaas. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ganacsataduna waa dadka ugu nugul, ugu jilicsan maamulka iyo waddooyinka. Waddooyinka maanta la furay waa ku ammaanaynaa duqa magaalada Muqdisho, isagoo aan sanad gaarin inuu furay waddooyinkii xilliga dheer xirnaay, weliba markay na soo gelayeen nagu soo galay dhaqan aanaan aqoon oo la yidhaahdo xiriir sameey, haddaad samay weysana kala wareeg. Marka arrinkaasoo maanta naga dhammaaday oo nagu dheeraaday waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin ra-iisul wasaare, aadan kaaga mahad celinaynaa. Thank you.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaana la jooga dhaqanka Soomaaliyeed oo uu afkooda ku hadli doono Nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Nabadoon Xaad, soo
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, golaha wasiirada, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed, gobolka Banaadir oo heer gobol iyo heer degmaba aan leeyahay, dhammaan shacabka halka fadhiya iyo madaxdiisaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, magaaladan la yidhaha Muqdisho waa soo tadawurtay, waxay soo martay waqti dheer. Waxaan marka leenahay maanta meesha ay joogto waa meesha ugu fiicneed. Marka waxaan ku mahadihaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ah, kadibna waxaan midda majaaska ku mahadinaynaa madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo hay-adaha amniga oo isku howlay nabaddaasi inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Si aad og tihiin, ummad meel joogta waxay ku naalooto nabad ka wanaagsani ma jiraan. Jidadka xidhanna waxay ku ahaayeen nabadda iyo magaalada horumarkeeda caqabaday ku ahaayeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ee gobolka Banaadir ku nool oo martigelinaya waxay ku noolaan karto oo nabada jidadkii loo furay, Magaaladii oo nabada waxaan haysanaa maanta wax ugu fiicnaayo oo mada haysatayna yihiin aan aaminsana. Marka waxaan mahad ballaaran u celihaynaa madaxdii arrintaas isku hawshay soona gaarsiinada hadda ay joogto. Magaaladan saad ogtihiin waxay soo marta lagama sheekay karo, intii ku nooleedaa og. Maantii marka meesha ay joogtaa waa meel tallaabooyin badan hore looga qaaday. Marka arrintaas intii kulug yeelatay oo wax ka qabatay oo madaxa oo shacaba oo ganacsataa oo odayaala oo culummaa kulligood oo mahad celihaynaa. Waxaan khaasatan ku ammaanaynaa madaxweynaha qaranka soo laabashada uu soo celiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo taliyaha nabad sugidda, oon isleeyahay waxay ka qaateen nabaddaas dowr wanaagsan. Waxaanan hilmaansanayn mudan ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka Banaadirba kaamarooyinkii magaaladan darafka darafka laga sameeyey. Kaamarooyinkaasi nabadda waxay ka qaateen lafdhabar ay u ahaayeen runtii. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed maanta oo magaalada Muqdisho caasimadda ku nool waxay martigelinayaan nabad iyo jidadkiioo loo furay iyo horumar lagu faani karo, ummadu ku faani karto. Marka nabaddaas cid kasta oo lug ku yeelatay waa ammaanaynaa, waan u ducayhaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin adduunka waxaa naga reeba waa nabad, waa nabad la'aan, saad og tihiinba. Marka nabad haddaan helno waxaan la tartami karnaa caalamka. Wax kastoo horumaraha la sameeyo waxaa aas-aas u ah nabadda. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto, sida la ogyahay. Marka nabaddu wax walba ayadaa keenta. Marka nabaddaas waxaan rabnaa oon madax iyo shacab intaba inaan iska kaashano, ayaga ilaashano. Wax kastoo nabadda caqabad ku ahna aan dhinaca u soo wada jeesano. Arrintaas waxaa weeyeysan isleeyahay horumar waxay keeni kartaa lagu faani karo oon caalamka intiisa kale kula tartami karno. Marka ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare iyo mudana guddoomiye iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, kulligiin waa idin mahad celihaynaa. Waxaana leenahay magaalada Muqdisho waxay maanta martigelin ummadda Soomaaliya ay ku naaloonayaan wax lagu faani karo, wax lagu faana wax ugu fiican oo shacab ma hadiyo. Marka waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadlaa afka odayaasha, saad maqlayseen odayaasha meelay joogaanba magaalada. Waxaan diyaar u nahay nabadda inaan wax ka ilaalino, inaan nabadda xaqiijino, inaan nabadda meel kastoo joogno aan ku baaqno in ayaga la ilaaliyo. Waa mahadsantii markoodii mar labaadba. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo munaasabadan ka soo qayb gashay oo madashan ku sugan, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Xirsi Gaane, taliyaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha qaybta guud ee booliska iyo nabad sugidda iyo dhammaan xubnaha kale ee madashan ku sugan. Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo la soo dhaweysan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رئيس وزراء جمهورية فدرالك الصومالية Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qaybaha heer gobol booliska iyo nabad sugidda, taliyaasha kale hooyooyinka gobolka Banaadir, dhammaantiin bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta munaasabadan aada noo dahfurtay ee lagu qaadahayay jeedkii xirnaa muddada 20-ka sano ah, maxaa yeelay 2006dii baa la bilaabay in dhagax la dhigo. 2006dii ilaa hadda oo 2025-ka aan joogno bisha 10aad in dhagax la dhiga moogiye dhagax lagama qaadin magaalada Muqdisho. Maanta waxaad nasiib u heshay adigoo ah ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, annagoo ka ambaqaadayna tusaalooyinkii iyo amaawiirta aadna siisay laamaha amniga, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir, dekareetadaadii ahayd in wax laga qabto saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka. Amarkaada annagoo fulinayno oo hay'adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin. Haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah, waad noo daahfurtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo daahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare. Intaa kadib amniga sheekhii waa ku celceliyey, qaryo amni ah oo qur-aanku uu sheegay sheekha ku celceliyey. Amni markii laga hadlahayo, haddaanan amniga jirinba dee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahayo. Haddaan amni jirin ilaa boqol boqol mataqaana lama sheekayn kara. Haddaan amni jirin wax jirahaya ma laha, waa macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma laha. Amniga marka keliya waddooyinka la furhaya ma ahan, amniga meel kastuu galahayaa. Waxaa ugu taag daran buu yidhi guddoomiyihii ka hadlahaya ganacsiga, waxaa ugu taag daran buu yidhi amniga ganacsiga ugu taag daran. Ganacsiga ma ahan, wax walbaa ugu taag daran, haweenkaa ugu taag daran, ilmaha ugu taag daran, waxbarashada ugu taag daran, horumarkaa ugu taag daran, wax walba oo la qabanayo mudane ra'iisul wasaare amniga haddaan la helin wax dhaqaaqahaya ma lahan. Amniga marka waddooyinkaas aan furna keliya ma ahan, wixii waajib ah iyo wixii khudbo ah iyo wixii tusaale ah ra'iisul wasaare u hambaynaynaaye. Amniga interlog la dhigahayo jidka muxuu ahaa agtiisa amnigay ka mid tahay. Meelaha la deganaa ee bushashka ah ee la hagaajinayo ee la horumarinayo ee ay ku dhuuman jireen xashiishka, ay ku dhuuman jireen daroogada, ay ku dhuuman jireen maxaa la yidhaahdaa kuwa ma taqaannaa meenada wato, ay ku dhuuman jireen kuwa aan la helaynin, dhismaha la dhisahayo oo la qurxinayo amnigay ka mid tahay. Wax walba oo maxaa la yidhaahdaa qurux ah amnigay ka mid tahay. Kaamaradu uu sheegahayo guddoomiyihii haddeer amniga duqa maxaa la yidhahdaa oday Xasan uu nooga sheekeynayey, muxuu ahaa kaamarooyinku ka sheekeynayay amnigay ka mid tahay. Nalalka habeenkii la shidahayo oo laamiyada lagu shidahayo amnigay ka mid tahay. Quruxdii amniga waa is wataan. Amniga marka kama shaqayn karaan keliya ciidamada taagan keliya kama shaqayn karaan. Amniga waxaa ka shaqayn kara shacabka ka shaqayn kara. Amniga waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Amniga waxaa iska leh dadweynaha iska leh. Annagu haddaan nahay xukuumadda dan qaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo ciidankiisa kala duwan ee amniga ka shaqaynayo, waxaan idiin nahay shacabka Soomaaliyeedow qaadimiin baan idin nahay, waa idiin qaadimaynaynaa, shaqaalaa idiin nahay, waa idiin shaqaynaynaa keliya. Laakiin dadka in ilaashtaan la rabo oo amniga ka shaqaynayo waa shacabka. Waxaan ku faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay ciidamada la shaqayn doonaan, amniga kala shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga la shaqayn doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga ka shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya meel kastoo joogto inay amniga garab istaagan tahay. Markaan amniga ku celcelinayno waxaa weeye quruxoo dhan waxay ka bilaabanaysaa amniga, waxayna ku dhammaanaysaa amniga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mudane ra'iisul wasaare rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo laamaha amniga, laanta maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo sirdoonka, booliiska Soomaaliyeed, booliiska militari oo saakeed haatan aan nala joogin oo la yidhahda xasilinta, iyo gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada iyo laamihiisa kala duwan, agaasimayaashiisa iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagan inay amnigooda ay ilaashadaan. Waxii muxuu ahaa aan sheegi lahaa maanta farxaddaas 20-ka sano dhagax la dhigahaya aan saak ku qaadnay ood nagu hogaaminaysay yaa iga dhuminayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan ila soo dhaweeya muwaadin koowaad ee caasimadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Generaal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muunga.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay nagala joogaan, taliyaha NISA iyo kan booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, culamaa udiinka dhaqanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii mudane ra-iisul wasaare, maanta waa maalin weyn oo runtii ah taariikh u qormaysa ummadda Soomaaliyeed, taariikh farxadeed oo maanta u qormaysa si gaara shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaadin ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinayo magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay hal heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horrayso uga mahad celiyo dowladdeenna Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib u doorashadiisa kadib ajandaha koowaad ka dhigtay in argagixisadii khawaarijta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo nabadda u diiday in dagaal ba'an lagu qaado oo xarumahoodii iyo godoodkoodii loogu tago, in laga fogeeyey caasimadda iyo hareeraheeda, in maaragtay gobolladii ay ka tali jireen iyo degmooyinkii ay joogeen ay shacabka ku dhibaateeyeen loogu tago, lagu baaba'shay, in inta badan manaadiqdii ay gacanta ku hayeen laga xoreeyey, oo halkaas maaragtay yacni wakhtigaas ka horna ay ku mashquulsanaa jireen inay mar walba balaayo iyo qaraxyo u soo maleegaan Xamar iyo dadkeeda, in ayaga godadkooda loogu tago, ayaga maaragtay lafahooda ay baqeen. Arrintaas oo istaraatiijiya dowladdeenna qaadatay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha amniga, aad baan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin ugu jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Runtii mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Amnigan aad arkaysaan iskama imaanin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ma ahan inuu hor fadhiyo oona mujaamaleynayo. Saa markuu u yimid, waxay ogtihiin xukuumadda Dan Qaran waxay soo saartay la timid qorshe la yidhaahdo qorshaha xasilinta caasimadda ayay la imaatay. Qorshahaas oo loogu talagalay in magaaladan lagu xasiliyo, lagu nabdeeyo, khawaariijtii iyo argagixisadii ku dhuumaalaysadeysana magaaladan loogu sifeeyo. Qorshahaas wuu meel maray, waxaana dhaqan geliyey hay'adaheenna amniga, gaar ahaan nabad sugidda, hay'addeena nabad sugidda qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilinta caasimadda ayaa qorshihii xukuumadda Dan Qaran dejisay si dhab ah u meelmariyey. Annagana ka maamul ahaan qaybtii wada shaqaynta gobolka inaan bulshada abaabulnay oon wacyi gelinnay oon sida hadda halkaa laga sheegay kaalintooda amniga in ay qaataan ay garab istaagaan hay'adaha amniga ku shaqada leh ayaan beriga ma taqaannaa ka shaqaynay in aan magaalada waddooyinkii bixinnay, in aan maaragtay busiibooyinkii xallinay, meelihii isku raranka ahaa in la baabi'iyey iyo in magaaladii la maleeyey. Doorkaasna waxaa qaatay maamulka gobolka iyo bulshada caasimadda. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in magaaladu nabad noqoto. Waxaan rabaa yacni runtii inaan si kal iyo laab ah halkaan mahad gaara uga celiyo hay'addana nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka qaybta sirdoonka oo dharcadka la yidhaahdo. Sidoodaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan dhibka ugu weynee haysta wuxuu ahaa cadow qarsoon. Cadow qarsoonna waxaa soo heli kara nin qarsoon, askari qarsoonaa soo heli karo. Waana waxa wax badan la la'aay dhowr sano ka hor, mas'alada la la'aay oo mar walbaan ku taami jirnay, war dharcad ha la sameeyo, war nimayahay dhashiikayaasha iyo howlaha kale iyo qoryaha ciidamada kale ha qaataano, war nabad sugid dharcada waddankan ha loo sameeyo. Weligeen aan ku doodi jirnay xilliga xataana maamulka hore aan joogo doodahayda hay'adaha amniga la galtaasay ahayd. Taliyamaha Salaad markuu ku soo laabto fatradii hore, waxaa magaalada loo sameeyey dharcad. Meeshaa taa ka dhigta taa ka saartaba askari dharcadahaa joogo. Dharcadkaas iyo kaamirooyinka CCTV-ga laamiyada iyo waddooyinka lagu xiray, runtii argagixisadii laf dhuun gasha ay ku noqdeen. Argagixisadii waxaa la gaara hadday maalmihii ugu horreysay waa xasuusataan, waxbay dilayaan, isla goobtaa lagu dilaa, waxbay dilayaan, cararayaan, afarta dhinac lagu soo la soo qabanaa. Ma dhici jirin. Waa dileen, waa baxsadeen, waa dileen, waa sheekada Ra'iisul Wasaare Xamse waa la socotay, waxay ku baxday. Marka sheekadii markaan Ra'iisul Wasaare Xamse markuu soo dhahayo wuu ka danqaday dhibaatada shacabka lagu hayo, ku hurdi waayey oo ka harsan waayey. Markaan uu ka danqaday, dabadeedna qorshow ka dejiyey. Qorshihiina ciidamadeenna amniga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa si xarabo leh u fuliyey. Aad baan u ammaanayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida oo ku dhaqan Xamar. Waxaan leeyahay nabaddaas aad arkaysaan oo qorshahaas istiraatiijiga ah ee xukuumadda Dan Qaran ku timid, nabaddaas ha la ilaashado, nabaddaas aan ilaashano. Nabadda iyo nabadgelyada iyadaa ah furaha nolosha, siduu halkan wasiirka amniga ka sheegay. Haddii nabad la helo, horumar ha imaanayo, wax kastoo wanaag ha imaanayo. Hadda maanta magaalada Muqdisho dhinac walba way ka hormareen, dhinaca barayfadka way ka hormareen oo waxa dhismo iyo wanaag socda waad aragteen. Dhinaca adeega bulshada ee dowladda bixinaysana way ka hormareen. Laakiin haddii uu nabadgelyo jirin, ma ka hormari kartaa? Ma ka hormari karto. Marka nabadgelyada asaas ah ee aan beriga ma taqaannaa ka faa'iidaysanay. Waxyaabaha aan rabo oo halkaa maanta laga sheego laga xuso mudan waxay tahay xukuumadda Dan Qaran waxyaabaha ay meel mariso waxaa ka mid ah shuruucda xeerarka, xeerka la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Markii xeerkii xasilinta caasimadda oo meel maray oo magaaladii la arkay inay amni yeelatay oo muuqaal nabadgelye oo ka muuqdo, waxaa la yidhi marka madaahirta tasalluxa ila magaalada waa amni haddaan dhahno, waa inay yeelataa muuqaal magaalo nabad ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu soo saaray asaga golihiisa wasiirada xeer la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda, 6dii Abriil 2023 mise 2024, saddexdaa, 6dii Abriil 2023 uu soo saaray. Xeerkaas asagana waa meel maray, waa meel maray.
Magaalada Muqdisho waa kanaa taliyaasheena hor fadhiyo, ma wataan dhashiikayaal la dabajeexayo, ma wataan. Aniga guddoomiyaha gobolka ah ma wato. Soomaaligiis yacni maanta dhammaan madaxdii dowladda iyo kulli hay'adaha waddanka ka shaqeeya waxay wataan aakayaal iyo bustoolayaal ama dharcad ayay wataan. Madaaho hubkii waaweynaayo oo dhan xeerkaas xukuumadda danqara soo saartay, asna wuxuu meesha ka saaray muuqaalkii amni darrada ee nin walba mas'uul afar dhashiika hore gadaal ee ka maraysay oo magaalada dhameed marka magaalo goob dagaala ee u muuqatay, taasna xeerkaas baa meesha ka saaray. Marka arrintaas iyadana way meel martay, hay'adaha waxay ku guulaysteen inay qof kastoo ku xadgudubto gacanta lagu soo dhigo. Marka arrintaasna waa inaad iyadana ad ogaataan, waxay ka mid tahay wax go'aanada iyo xeerarka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Muqdisho heerkan inay soo gaarto qorshayaasha ay u dejiyeen oo meel mara ay ka mid tahay, taasna inaad ogaataan. Markaan mudan ra'iisul wasaare, mudan almarwooyin, wadda furista dabcan waxaad ogsoon, waxay wada ogsoon yahay, waxay warweyn ka tari doontaa dhinaca isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waa noola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna, waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdisho oo dhanba waddo xiran ay jirin. Waxaan rajeynaya inuu ra'iisul wasaaraha sidaan oo kale oo maaragtay noogu daafuri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan kaalinta maaragtay maamulka gobolka iyo shacabka gobolkaba inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada caasimadda. Waddooyinkaas la furana aan dib u dhisi doono meelahooda jarjaran, aan dib u dhisi doono nadaafadooda iyo daryeelka waddooyinkaasna aan haddii Ilaah yidhaahdo ku dadaali doono. Marka Muqdisho waxa waaye maanta waa maalin taariikhi ah. Muqdisho hore ayay u socotay, horena way u socon doontaa, waana xaruntii waddanka, waa xaruntii dowladda dhexe. Talaab marka inay noqoto marka xaruntii dowladda dhexena waa khadamaadkan iyo adeegyadan ka imaanaya dowladda dhexe, xukuumadda federaal ka imaanaya ayay helaysaa, nasiib u yeelatay. Tii dowladda hoosena waa u gaar. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii caasimadda Soomaaliya oo muuqaalka waddanka ah inay meeshaan soo gaartay saddexdan sano dadaal dheer isaga xukuumaddiisa ay ku bixiyeen. Kelimadda rasmiga ah ee munaasabadan la xiriirtana asaga ayaa iska leh, asaga ayaana mikrofoonka ku soo dhaweynayaa. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhaweeya mikrofoonka, falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, xubnaha golaha wasiirada oo ugu weyn yahay nin, maadaama aan ciidamada qalabka sida aan sheegayno, ninkii ciidamada qalabka sida ugu xoog ugu tunka weynaa meeshaasu fadhiya uu ku qarsoon yahay, Jenaraal Bashiir, wasiirka amniga iyo wasiirka wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha iyo culimada, madaxda dhaqanka, gabdhaheena sharafta badan, guud ahaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha iyo saxaafaddaba, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamaya. Sida aan ku bilaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa waaweyn bacda alislaam waxaa ka mida amniga. Raggiis waa amni bay dhahaan Soomaalidu. Amni Haddana amni, haddana amni meel kasta oo qof bani aadamii ku nool yahay, meel kasta oo uu joogo, xataa jannada dadka galaya nabadgelyo inay ku galaan bay rabaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Mana marka nabadgelyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu manno sheegtay, ku manno sheegtay, aladii acamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Ilaahay wuxuu baahida na waa idinka badbaadshay oo cuntuu idin siiyey oo nolol buu idin siiyey, cabsidiina Ilaahay wuu idinka badbaadshay. Marka qofku mar haddii uu nabad yahay, man asbaxa aaminan, qofku hadduu aamin yahay, ya oo aamin yahay, nabiga calayhi salaatu suu sheegay, ausan cabsi isagoo fii sirbihi ahalkiisa iyo dadkiisa la joogay kulligiis aamin ay u yihiin, oo uusan cabsi qabin, jidhkiisuna u caafimaad qabo, cindahu quuta yawmihi, xataa lama dhihin sara iyo gure iyo adduunye iyo halahaado, laakiin maalintaa wuxuu cuno haystaa. Qofku hadduu intaa helo wuxuu la mid yahay qof adduunka o dhan la siiyey. Marka nabadgelyadu iyo amnigu ku kooban tahay qofkii yidhi baa run sheegaye, waa noloshii oo dhan. Nolosha oo dhan amni bay ku xidhan tahay. Sidaa darteed amnigu muxaafid ma leh, mucaarad ma leh, rag ma leh, haween ma leh, ciidan ma leh, rayad ma leh, dadkoo dhan, xataa noolaha oo dhan ayuu dan u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta ahmiyadda intaa leeg amnigu inuu leeyahay inaan ogaano, taas waa lagama maarmaan. Isbedelada dhacaya ee aan u soo joognay muddadii aan ay xukuumaddan jirtay, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow oraahyo aan ku cabbiri karo ma heli karaa? Waxaa ii soo baxaysa inaanan heli karin. Shalay mooyaan darhad waxaan daah furnay 150 xarumood oo caafimaad ah ayay dowladdu koronto siisay bilaash ah oo dalka oo dhan ka kooban. Waxaa la qiyaasay bishii minta ugu yar $500 baa ku bixi jirtay, midka ugu badanna 24,000 ilaa 23,000 oo dollar baa bishii ku bixi jiray oo koronto ah. Waxaa la siiyey koronto joogto ah oo ku filan oo nadiif ah, oo green energy waxa la yidhahdaa, nadiif ah oo aan pollution iyo wasakhayn hawo aan lahayn ayaa la siiyey. Markaad dhahdo markaa isbeddelka dhacay iyo inta ay beddelayso waxaasi cabir, erayo aad ku cabirta ma helaysid, way kugu adkaanaysaa. Bishan, isla bishan intaysan dhammaanin, 215 xarumood oo waxbarasho ayaa iyagana la gelin doonaa. Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, Inay xaaladii dabiiciga ahayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiici ah. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood ay cabirteen dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda, ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood, ayaa hal mar dhul kale la sameeyey, markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu saxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxayma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo ah qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyo iyo bal xuluushii la raadinayay dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xiree. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidna kuma xirin, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysa oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xidhe eh. Mushkiladda saxdaa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraaba ma aha, waraabaha roon, waraabaha dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam habaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karo. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda. Maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayey isagoo aayado qur'aan akhrinaya oo oynaya oo jidbaysan oo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintii bayba qaateen, ayagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay, ayagii baaba la aaminay, waxay sheegayaan baa sax noqday. Dadkii waxaa ku dhacay confusion, waxaa la garan waayey maxaa saxsan, ma wadaadadaasaa saxsan, ma kuwan dowladda la jooga ee halkan jooga ee qaranka la jooga ee halkan jooga ee Sheekh Cali ay ku jiraan ee hadlayaa saxsan. Dadkii way wareereen. Waxay u baahnaadeen in wax loo caddeeyo dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, ganacsatadii ee xoolaha laga qaadayay.
Kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee laga aruurinayay waxay garan waayeen say yeelaan. Annaga marka waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay in culimmadii Soomaaliyeed loo baahan yahay. Culimada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay. Sanad kasta hadda shir loo qabta, haddana waa loo qabanaya insha Allah shirkan intaan sanadkan dhammaanan. Culimmadu marka waxay soo saareen nimankan wax yihiin ay caddeeyeen. War nimankani waa sidaa oosoo kuwa qur-aanka akhrinaya, war weligoodba way akhrin jireen taariikhda khawaarij baa la yidhaha, saasay u akhrin jireen. War nabiguna saasuu ku sheegay, sidoodaba waa sidaa la socda. Dadkii marka way fahmeen, waxay fahmeen wuxuu wadaad haddana shaydaanihi inuu jiro ayay ogaadeen. Nin wadaad sidii wadaadada wax u akhrinaya oo sidii wadaadada usoo labisanaya oo qur-aankii akhrinaya oo axaadiista akhrinaya oo salaaddii tukanaya oo haddana dilkiisa lagu janno tegaayo oo hadduu ku dilo lagu janno tegaayo inuu jiray dadku fahmeen. Oo muxuu yahay? Waa khawaarij baa la yidhi, waxan wayna jiri jireen weligood. Dadkii marka way fahmeen, dadkii marka nafis bay heleen, waxay ku kalsoonaadeen culimmadoodii saxdahayd, waxay ku kalsoonaadeen diintoodii, waxay ku kalsoonaadeen waxani inaysan wax diinta wada aysan ahayna shayaadiin inay yihiin. Qodobkaas muhiim buu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala diriro, lagala diriro financially loola diriro. Dad la yaqaan, odayaal ah, ganacsato ah, dumar leh, rag leh, cid walba leh, oo si toosa lacag ugu ururin jiray oo la yaqaano oo ay dirsanayaan lacagta noo keen, xaggeen kuugu soo shubaa, xaggeen kuugu imaadaa. Hay-adaheenna amnigu maalin walba waxay soo dejini jireen rag odayaala oo baabuur saf ay ugu jirto oo socda oo dareeraya oo sii dareeraya, ku xaakim ka soo dhiganaya, ku lacag loo diray geynaya, ku la isooga yeedhay oo qorshaha loo soo dhiibayo, ku yacni waxaa waaye waxaasoo dhan. War xaggee u socotaa? Xagga. War soo noqo, meeshaas lagaama jiro. Meeshaasna dagaal baa lagaga qaaday aan caadi ahayn. Miidiyaha sida la sheegay dhammaan akawnadii ay lahaayeen ayaa la xiray oo lagaga qaaday. Dee dhinaca militarigana iyo askartuna iyo qorigana waad ogtihiinoo ayadana waa laga. Marka dagaalkaas saddexda jihe ee waaweyn leh ayaa lagu qaaday strategy sax ah oo la ogaaday oo laga fakeray oo la qorsheeyey oo habka lagula dagaalamayo inay caddahay la ogaaday ayay dowladdan la timid. Sidaasaa markaa horta dhidibada loogu aasay in amniga magaalada wax lagaga bedelo. Waxaan xasuusanahay markaan nimid mushkiladu shabaab keliya ma ahayn. Saddex mushkilo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada ka jirtay, oo saddexduba amniga magaalada ay burburiyeen. Mid wuxuu ahaa qolo yaryar oo soo baxday oo musiibo ah oo la yidhaahdo ciyaal weerar la yidhahdo, oo magaalada diirtay oo ololiyey oo daraagii iyo qashinkii iyo tooriidii iyo qofka waxay yacni waxaa waaye la dhaqaaqi waayey oo guryaha laga soo bixi waayey, ayagay taagan yihiin aan imaan. Midna wuxuu ahaa magaalada oo hubkii uu tasaqay, cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay. Wiil bajaajoo inta la soo raaco, waree ciqaab xaggee ku geeya? Xagga niyo lacagtiisa lacagta ku siin mayna, qaraac hal mar laga siin, waa la dilay. Dhibaatada labaad ee ka jirta dalkan, magaaladan gaar ahaan caasimadda ayay ahayd oo aadka u dhib badnayd runtii. Dhibaatada saddexaad khawaarijtay ahayd. Saddexdaas dhibaato oo aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Markaasaa maalintii u qiyaastii waxaa dhiman jirtay magaaladan boqolaal qof mararka qaarkood oo aan la aad iyo aad u xanuun badan marka la tiriyo Aad la yaabayso tirada booliisku hadday riboortka ku keenaan aad ka naxayso. Maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray oo dhibaato ahayd hay-adaha amniga oo aan mid mid la shaqaynay jirin. Kani booliiska nabad sugid ma ogola, nabad sugidda booliiska ma ogola, isku shaqo ma aha. Waxa weeye ciidan kale iskaba dhaafa, militarigu iska dareeraya, ciidamaba qabataba, identification ba male, iyagu cid taqaanaba male, way iska dareerayaan, qoryihiina waa wataan. Gobolka oo asna aan shaqaba ku jirin oo guddoomiyaasha gobolku ay wareereen. Maxaa jira? Taliyaha booliiska waxba ka dhegaysan maayo, islama shaqaynayaan, taliyaha saldhigu ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma leh, hab ay u wada shaqeeyaanna ma leh. Dhibaato marka waxay ahayd runtii aad iyo aad weyn ayadana. Marka taana halkanaan isugu nimid, waxaa waaye 2023gii bishii saddexaad bay ahayd aan u malaynayaa. Halkan inta isugu nimid ayaan soo afjarnay arrintaas. Meeshaan ka soo bilownay bay ahayd magaaladan amnigeeda in laga soxo, inaan dhahnoon amar bixinno taliyaha saldhigga booliiska uu taliyaha guddoomiyaha ku amra, waa inaad ka amar qaadataa. Guddiga amniga asagaa madax u ah, waa inaad la shaqaysaa. Kadibna waxaa aan u aragnay in loo baahan yahay in ciidan kale lagu xoojiyo meeshii. Ciidamaan soo tababarnay, waa la keenay, police military aan ka dhignay, waan soo howlgelin. Markay ciidankaasi yani muddo kooban shaqaynayeen ee ay hay-adihii amnigu hal mar isla jaan qaadeen ee si toosa shaqadii loo wada bilaabay, ee gobolkiina shaqadii la bilaabay, ee la wada dhaqaaqay, muddo kooban Kaaraan baanu ku caweynay habeenkii horsan. Kadibna Heliwaa baan tegey anugu, oo Yaaqshid baan tegey, oo Kaxdaan tegey, oo waxaa waye magaaladii o dhan baan si soo marnay. Meeshaasay marka nafisku ay ka soo baxeen. Waxaa bilowday marka in la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay hay-adihii amnigu, oo aan uga mahad celinaya runtii hay-adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yani dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay-adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay-aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zonesay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3. Ayagoo intaas meel walba marka la gaaro xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar dambe marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la samaynayo, waxaas waa dhammaatay. Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasi ku socotay markii dambena iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan daynne, dee say u shaqeeyaan waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarkaan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay-aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowlade, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyey bay ahayd. Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda, taasaynu ka zuulinay. Daahirka marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed.
Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabtay inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray ku bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimmadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo, haddaan sheego anuu dilaya, haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo waa laygu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga ii dilaya. Iskama imaan waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamka garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaasaa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni bal kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan inay arkaan, sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo, sida shuruucda loo raacayo, sida garsoorayaashu ay wax xukumayaan, habka wax loo marayo inay arkaanaan rabnaa. Taasi waxay keentay inay dadkii kalsooni helaan. Marka kalsooni inay helaan ayay keentay. Amnigu marka waa manduumo dhan oo isku xidhan oo shacab leh oo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan leh oo isu tegay waaye. Marka taasaa keentay maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay'adaha amniga iyo gobolka. Kaga badan. Waxaa fududaanaysa sida la sheegay isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo aanan booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaadhay, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan u soo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militara, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyn ugu tegey. Waa muddo aad u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayagoo shaqadan ku jira. Waa muddo kooban, aad u kooban, 51 sarkaal, 51 oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa sawiradooda meesha lagu soo dhejiyey. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan amnigan bilaash kuma iman, bilaash kuma iman. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sidaas ugu shahiiday ayaga oo u taagan qarax lala beegsaday, la mishimay, dagaal galay, ku dhintay, ku geeriyooday. Magaaladan inay ma aha kuwa bannaanka ka jihaadaya maaha, waa caasimaddan. Amnigaani marka waa qaali, wuxuu inoogu yahay qaali, wuxuu inoogu soo galay qaalinimo inoogu soo galay.
Bilaash inaguma imaan. Bal haddii ayaga oo 6 bilood gaadhin 50 wiil ka dhimatay, maanta maxaad malaynaysaa? Marka horta taas waa sidaas, ha la ogaado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa runtii maamulka gobolka Banaadir oo si weyn amniga isaga xil saaray, gacan weynna ka geystay oo siiyey ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigii uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaashkama uusan imaanin. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas-uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladanna waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, Soomaaliya oo dhan baa leh. Ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas-uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonow ha ahaadaan, meeshay rabaanba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kaleaan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga magaaladan iyo degganaanteeda. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu saan sheegay mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Marka dadka Soomaaliyeedow, amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimaddan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno wakhti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax ah oolin, oo wada laami ah, oo boodhka aan lahayn, oo wasakhdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo masiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba, haddii Ilahay idhaahdo. Mar kale waan ammaanayaa saraakiisha iyo guddoonka gobolka iyo guud ahaan shacab weynaha reer Muqdisho. Hambalyo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan.
Innagoo mid ah oo walaalo ah oo Soomaali ah oo faraxsan, amniga aan ku raaxaysanno, aana ilaashanno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.